Waa sax, aabenu ka soo jeeday Eritrea, laakiin annagu hadda wax cilaaqa ah oo aan la leenahay Eritrea ma jirto, waan asalkaas ka ahayn.
Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho qabaliya markii la eego say u degaan, say u dhaqmaan, qabaa'ilo kale ay kala yihiin. Adinku markii maadaama aabba uu Eritrea ka yimid, dabcan qabiilaad raacaysaan, soo ma?
Waa la isdhex galay, ha. Dee annaga dabcan qabiilka meeshaas degan un baan ka mid noqonay marka hadda.
Sheekh Maxamed Idris Axmed, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, haddii aad tacriif yar oo noloshaada ku saabsan na siido, Sheekh Maxamed Idris waa kuma?
Bilowga haddii aan tacriifka aan kugu bilaabo aad i weydiisay, anigu waxaan ku dhashay degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Magaalada Boosaaso ayay u jirtaa dhanka bari ilaa 80 kilomitr. Waktiga aan dhashay baadiyaan ku dhashay, magaalada kuma dhalan. Baadiyaha waktigaasna waxaa lagu qiyaasaa taqriiban 1958-dii horaankeedii ama 57-dii dabayaaqadeedii taqriiban. Marka hadda sida iigu qoran basaboorka waa 57-dii. Magaaladaas ayaan markaa ku barbaaray, miyi iyo magaalo labadaba. Dugsiga qur-aanka ka dhigtay ilaa aan qur-aanka akhriskiisa dhameeyey, kadibna dugsiga hoose ka galay. Dugsiga hoose markaan dhameeyeyna, ku dhowaad waqtiga ay tahay 1971-dii meelahaas ayaan waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho, waayo ma lahayn degmadayadu dugsi dhexe ma lahayn iyo dugsi sare. Sidaas ayaan Muqdisho ku imi, halkaasaan ka dhigtay dugsiga dhexe. Markii hore dugsiga dhexe Hodon baan dhigtay xoogaa, kadibna waxaan dhigtay dugsiga dhexe Howlwadaag. Waqtigaas 71-dii, labadii, saddexdii ilaa 74-tii taqriiban. Ololihii reer miyiga ayaan ka qayb galay. Kadib 1975-tii waddanka dibaddiisa ayaan waxbarasho iyo shaqo intaba u doontay. Kadibna waxaan degay dalka Sacuudiga 1977-dii. Dalka Yeman ayaan sii maray 2 sano, carabiga iyo wax ku bartay iyo tacliinteeda xoogaa ku dhamaystirtay. Kadibna dalka Sacuudiga ayaan si toosa u degay 77-dii kadib.
Safarkaagii dibadda waan aadi doonaa. Qandala baadiyaheedaad ku dhalatay, waa waqti waxaan u malaynayaa waxaad kusoo aaday xiliyadii dowladnimada Soomaaliya ay heshay.
Nacam.
Siduu ahay xaaladda inta aad xasuusato markaad dugsiga qur-aanka baranaysay, qur-aanka sidee loo baran jiray iyo?
Alxamdulilah, dugsiga qur-aanka dee sida Soomaalidoo dhamme u barato, loox baa lagu bartaa, loox baa lagu qoraa, casharada looga baxaa, macalinka iyo kabiirka, sidaasaad kusoo bilaabaysaa. Marka ardaygu wuxuu isku baranayaa farbarashadii iyo akhriskii qur-aanka iyo xifdintiisii marar badan, kadibna ilaa uu ka gaaro oo ka dhameeyo ilaa qur-aanka oo dhan, Suurat Albaqara ilaa Qul Birabinaas ka dhameeyo. Kor buuna u socdaa inta badan Qul Birabinaas kasoo bilaabay ilaa kor buu socdaa. Saasay ahayd nolosha waktigaas, nolol degan bay ahayd oo anigu dee lixdamaadkii weeye, dowladdii hore waktigaan kusoo aadayaa inaan dugsiga hoose iyo dhigto. Nabadgelyadu aad bay u fiicnayd, maanan maqli jirin qof baa qof dilay, qof baa wax dhacay, qof baa wax yeelay, jid baa la gooyey, waxaasoo dhan dhagahayaga kuma soo dhici jirin. Dadku waa shaqaysan jireen. Magaaladaas inta yara aan ku noolaa ma aanan arkin xataa qof tuugsanaya, ma aanan arkin. Subaxii warshad kalluun baa magaalada ku olayd degmada Qandala, Tonna di Candela, Talyaani baa hayn jiray oo samayn jiray. Dadku subaxdii qaarna badday aadi jireen, qaarna xoolahay aadi jireen, qaar waa dhoofin jireen xoolaha oo doonyaha Cadan bay u qaadi jireen, qaar waa soo dejin jireen badaacooyinka, qaar dukaamadooda iyo ganacsigooda ka shaqayn jireen. Qof aan shaqo u dhaqaaqin ma ardayduna waxay u dhaqaaqaysaa dugsigooda iyo iskuulkooda, sida nolosha caadiga ee dowladaha degan iyo ummadaha degan ay u nool yihiin bay u noolaayeen, waana la shaqaysan jiray.
Mar aan taariikhdaada aan baaray, waxaad ku sheegtay mar hadlays inaad ciddoo naqraaca inaad hooyada oo rati saaran.
Nacam, rati baan saarnayn aan leenahay oo la yiraahdo Gaardi magaciisa.
Gaardi magaciisa xataa?
Magaciisa xataa waa xusuustaa.
Hooyo iyada oo dee 9 bilood markaas ah, reerkuna naqraac yahay oo roobkii shalay da'ay la daba socdo baadiyaha, tog la yidhaahdo Jeceel. Waxaan u malaynayaa jacaylka buu midhaa ku magac baxay, Jeceel baa la yidhaahdaa. Buuraha Boosaaso korkeeda ah buu ka rogmadaa, Indian Oceanku ku shubaa. Waa tog weyn macruuf ah. Togaas dhexdiisa geedo waaweyn oo damal iyo gob ah baa ka baxa. Wala gobka waa la kala leeyahay, beeraha dadku waa kala leeyihiin, reer reer baa loo kala leeyahay, waa la gurtaa. Ha, ma xirna, laakiin waa la yaqaanaa halkaa ilaa halkaa qoys hebel baa leh. Marka geed gobah oo harac ah oo qabow ayaa hooyo lagu leexiyey, ratigaasay saarnayd sida la ii sheegay. Halkaasaan ku dhashay, togaas dhexdiisa, cusbitaal kuma dhalan. Walidaalika ayaan taariikhda la qorin oo lahayn kartanashta waxa la yidhahdo ama warqadda dhalashada. Mar dambe unbaa magaalada markaa miilaadka iyo laga gelaya oo laga qoraa.
Waxbarashada dugsiga Qur-aanka sida ay Soomaalida hore welina way ugu dambeeya, inkastoo laga sii guurayo. Dugsiga Qur-aanka baadiyaha markii la joogo, cidduna raaci aadaa iyadoo dugsigii meesha uu ka oodan yahay looga guuro. Canugu wuxuu ku qasbay inuu dugsiga ku haro. Marxaladahaas bal ka waran xoola dhaqatada Soomaalida ee Qur-aanka soo.
Ha, annaga sidaas mayan ahayn, way ka duwaneyd xoogaa, waayo miyi iyo magaalo saan ku iri baan lahayn. Waxaan lahayn miyi iyo magaalo. Marka miyiga maadaama inta badan ay yihiin reer guuraa oo guurguura la guurguurayo oo hal meel aan la deganayn oo naq la raacayo, macalinka hadba meeshii dadku isaguna la socdaa, hadba meeshii markaa la dego oo muddo la deganaanayo buu Qur-aanka ardayda ugu akhriyaa. Laakiin magaalada oo degmada ah oo iyadu iskuul leh, booliis leh, deked leh, dukaamo leh, nolol leh, iskuul leh, annaga taasaan inta badan waktiga qaboobaha ku qaadan jirnay dugsiga iyo iskuulka labadaba. Waktiga kulaylaha ah, magaalooyinka xeebeedka ah waa kulul yihiin, marka baadiyahan u bixi jirnay waktiga kulaylaha, ma garatay? Saasaan.
Sheekh, hadda haddii aan su-aal yar kaaga weydiiyo, habkaas ama dariiqadaas lagu soo baran jiray Qur-aanka, hadda xoogaa waxbaa iska yara bedelo ama tadawur aan dhahno, waa uun laga sii guuray. Dariiqadii hadda Sheekh Yuusuf Alkooneyn oo alif la kordhabayda xataa waa laga guuro, ba ta aa loo guuray, looxina waa laga sii guuraa in buug iyo wax lagu qoraa aa loo guuray. Yaa nacfi badanaa is leedahay haddii aad nala wadaagto?
Mar kastaba horta dariiqadii hore waxyaalo fiican iyo waxyaalo maaragtay si ama positive gaabis way leedahay. Masalan horta dilku wuxuu ahaa asaas macalinku inuu ardayda si fiican u garaaco. Annaga xataa ulaan soo gogoyn jirnay, ulahaas dhulkaa la gelin jiray si ayan u qalalin. Macalinku wuxuu rabaa hadhow inuu ardaydan ku garaaco, qaar baa dhabarkooda wax dhiig laga keenaya. Marka waxaad moodaa taas inay xoogaa kululayd, aada u kululayd. Ilaahay macalimiinteedii ha u naxariisto dhammaantoodba, kheer ha siiyo. Iyagu waxay islahaayeen dee ardayda ku adkeeya Qur-aanka iyana dayicin. Arday yarna waa iska garanaysaa, annagoo dugsigii leh baa waxaa laga yaabaa inaan cararo badda aan iska aado xeebta si aan usoo dabaasho. Marka laakiin waxaan isleeyahay qoritaanku mar walbaba looxa wuxuu lahaa nafci badan oo ardayga maskaxdiisa inay ku dhegto. Markuu hadhow kitaabka looga akhriyana ay maskaxdiisa ku daabacanto. Oo aniga hadda juz cama markaan dhiganayay, buuggii iyo looxii wixii aan ku qoray baa marmarka qaarkood laabtayda ku daabacan, oo suuraddii marka aan akhrinayo, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, anoo intaasoo sano soo maray, haddana kitaabkaas juz camaha ahaa ee aan ka akhrinayay higaada ayaa maskaxdayda ku dhegan, meesha ku olayd.
Sidaa u xasuustaa?
Sidii baa u xasuusanaysaa uu qalbigaaga ugu daabacan yahay markaad 7 jir, 8 jir, 9 jir ahayd aad u akhrinayso.
Waa tahay. Buugga asaga nacfi iyo faa'iido darro maxaad?
Ha, buuggu laakiin qoraalku mar walbaba faa'iiduu leeyahay, ama buugga ha noqdo ama halka ha noqdo. Walidaalika mar walba waa lagu adkeynaa macalimiinta inay ardayda qoraalka kula dadaalaan oo uu ardaygu casharkii uu qoro, casharkoo dhan uu qoro, sababtoo ah marka loo akhriyo laakiin uu qoro way ku daabacmaysaa.
Waa tahay. Habkaas taqliidiga markii hadda macalimiinta waxay leeyihiin hadda canugii asagoo labisan oo qamiis cad wata oo dugsiga imaanaa, marka wuxuu iska dhowraa carrada inay taabato, qadii inay taabato, markaas waxba ma baranayo ay leeyihiin macalimiinta. Hadda sida habka cusub wuxuu dhigay ku horna waxay leeyihiin canug macalimiinta saasay leeyihiin. Hadda marka la fiiriyo nadaafadda Qur-aanka iyo qadarintiisina sibay hoos ugu dhigay, bal arrintaas ka war.
Nadaafadda iyo isma diidayaan. Markaas in la ahaa ciidda annaga aan fariisan jirnay, annaga miis iyo kursina iskuulkaan fariisan jirnay, miis iyo kursi markaan aadno subax. Galabtii haddaan iskuulka joogno dugsiga, ciiddaan fariisan jirnay, ma garanaysaa? Marka ama macawis wado ama surweel wado, wixii aad wadataba, ciidda ciid nadiifa waaye. Khadii waa taallaa. Waa laga yaabaa khadda iyo waxaas inay gaaraan ardayga, laakiin taas waa shay dabiici in laga faano maaha. Laakiin meesha uu ardaygu wax ku baranayo guud ahaan inay tahay meel nadiifa oo dabiiciya, aad iyo aad bay u fiican tahay una wanaagsan.
Waa tahay. Sheekh, Qandalaad ka soo wareegtay, Muqdisho aad timid, waxbarashadii maadiga ahaa ayaad hore kasii waatay dugsiga dhexe. Dowladda markaas jirtay waxaad kusoo aaday iyadoo xornimo la qaatay, dowlad ay dalka ka jirto. Habkii dowliga ahaa ee xilligaas iyo waxbarashada siday isula falgalayeen?
Waxay ahayd hab runtii dowladnimo leh oo fiican sida aan dareemayno. Gadaal markaan hadda taariikhda u fiirinana aan dareemayno inay dowladdu gelinaysay. For example, markaan hadda tusaale usoo qaadato, Qandala caasimadda waxay u jirtaa ku dhowaad 2000 oo kilomitr. Ya 2000 oo kilomitr ardaygaas jooga, dowladdu waxay ugu keentay dugsi hoose, waxay ugu keentay macalimiin laga soo dirayo halkan Muqdisho ama gobolka ama gobolka laga soo dirayo, waa free.
Oo free ah. Waa tahay.
Wax lacaga laga qaadayo ma leh. Caafimaadkiisa weliba waa la fiirinaya. Subaxii waxaan xusuustaa galaaska laba galaas baan ahayn baan filaya dugsiga hoose. Subaxii xataa cisbitaalka yar ee magaalada ku yaala waxaa ka imanaya nin kaaliye caafimaada. Ardayda wuxuu siinayaa sharoobo waqtiga qaboobaha magaalada ay ku jirto, qof walba qaado ha difaac antibiotic maaragtay oo isaga difaaco qabowga iyo waxaas ardayda yaryarka ah maaragtay. Macalimiinta iyo tayada sida wax u dhigayaan aad bay u fiicnayd. Waxaad dareemaysaa inaad yacni nolol caadiya oo fiican aad ku nooshahay. Waxbarashadaas oo dhan ma aanan ka fikeri jirin, xataa kutubta xataa waana loo keeni jiray aan wax ka baranayno, oo ama xisaabta ha noqoto ama ha noqoto waxyaalaha kale ha ama qararaadka waana loo keenaa. Markii aan Muqdisho imana dee hawl kale ahayd taasu. Maalintaan Muqdisho kasoo degay oo iskuulka aan ka dhiganayay magaalada Muqdisho, magaaladuna sida ay maanta tahay ma ahayn. Waxaa laga yaabaa dee anigu intii burburka ahaydna ilaa 91-dii, 93-dii ilaa maanta waan kusoo noqnoqonayay sanad walba, inta badan waa imaanaya, laakiin waqtigii ugu badnaa hadda aan ka maqnaa. Marka dee magaalada Muqdisho siday ahayd markaas aniga iigu muuqanaysay magaalooyinka adduunka ugu qurux badan bay iigu muuqanaysay.
Waa tahay. Waxaa ku jirta taariikhdaada aabbaha in uusan asalkiisa Soomaali ahayn.
Ha.
Bal arrintaas nooga.
Aabe uu ka yimi, nacam. Dee adduunkan waa laysu socda socdaa, dalalkana waa laysu socsocdaa. Soomaalida halkan joogtana asalkeeda qof walba meel buu galaa, waa laysu wada yimi wadanka. Marka waa sax, aabe kasoo jeeday Eritrea, sida wararka ku hayno. Halkaasuu saasuu waqti qarnigii hore ah ayuu soo degay yaraantiisii 1800 iyo something, waqtigaas waqtiyadaas ay yimaadeen. Laakiin annagu hadda wax cilaaqa ah oo aan la leenahay Eritrea ma jirto, waan asalkaas ka ahayn. Nacam, annagu Soomaali baan nahay.
Waa tahay. Marka ma keligiisu ahaa shaksi mase faamilkii qoys u ah?
Ha, isagunbaa ganacsi u yimi.
Ganacsi u yimid. Maxay ahayd duruufihii ku kalif marka inuusan dalkiisa u laaban oo uu Soomaalidii ku dhex dhaqmo?
Hadda dadka dalalka muslimiinta hadda haddaad Sacuudiga tagto, waxaad arkaysaa dad Turkiga ka yimi Sacuudi degay, dad Sacuudi ka tegey Turki degay, dad Masar ka yimi Sacuudi degay ama Imaaraad ama Qatar degay ama Yemen degay, dad Yemen ka yimi. Waa laysku socday. Marka reerka annaga xataa qoyskayga qaarna halkan ay deganaayeen, qaar Yemen bay deganaayeen, qaar meelo kale deganaayeen. Saasaa loo socon jiray, mana kala xirnayn. Qofka muslimka ah basaboorkiisu wuxuu ahaa wadamada muslimka oo dhan inuu mari karo, meeshuu rabana degi karo.
Waa tahay.
Saasay ahayd.
Maadaama Eritrea uu asalkiisa ka imaaday, qoys ahaan caruurtiisii ma raadiseen, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii?
Wallaahi waan raadinay, laakiin mar dambe ma aanan helin wax raad oo badan. Dadka qaar way xiriir way jiray aabe iyo reerka iyo waxaas dadkii haray, laakiin Eritrea laftigeedii baa lagu kala cararay, dagaalaa ka dhacay, waa la kala qaxay sida Soomaalida loo kala qaxay oo kaleeto. Marka xiriir badani ma jirin waayadii dambe.
Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho qabaliya markii la eego say u degaan, say u dhaqmaan, qabaa'ilo kale ay kala yihiin. Adinku markii maadaama aabba uu Eritrea ka yimid, Dabcan qabiilaad raacaysaan, soo ma?
Waa la isdhex galay, ha. Dee annaga dabcan qabiilka meeshaas degan un baan ka mid noqonay. Marka hadda abtirsiyahaas hore waaye, laakiin annaga hadda nin meesha degmadaas dadka dega waa qabiilka Majarteen weye, waa siiba Cali Saleebaan weye. Marka aniga waxaa dhihi kartaa dhinacaas nin iska Cali Saleebaan un baanahay oo Majarteen.
Waa tahay. Bal waxaan gudbaynaa waxbarashadaadii diiniga. Sida una xilligaas xalaqaadaa jiray oo masaajidada iyo mawlacyada ay dadku wax ka baran jireen. Xalaqaadka ma soo martay mase dugsi maadiga saa uga baxday jaamacadihii waxaad aaday Sacuudiga?
Markii aan Muqdisho ka tegey, Yeman baan tegey 1975-kii, markii ololaha reer miyiga aan ka soo noqday oo aan ka galay degmada Jowhar baadiyaheeda. Yeman ayaan kasii dhamaystay waxbarashada, xoogaa 2 sano joogay, 76, ha, maadiga. Laakiin Sacuudiga markaan tegey, anoo markaas dee 19 jira taqriiban, 1977-dii, markaa shaqana waan bilaabay, xalaqaadka waxbarashada diiniga ahna markaasaan bilaabay si toos ah oo Carabi ku bilaabay.
Culimada aad wax ka baratay yaa ka mid ahay?
Culimadaas aad bay u fara badan yihiin. Culimadii casrigan jirtay ee wadanka Sacuudiga markaa joogtay, Maka iyo Jidda iyo dhulkan Xijaaz ayay ahayd, oo waxaa ugu weynaa sheekh Masri ah oo la yiraahdo Sheekh Xasan Ayuub raxmatullaahi calayhi. Wuu dhintay hadda, 90-meeyadii buu dhintay. Sheekhaas Jidda ayuu joog jiray, hoostiisaan fadhin jirnay, duruus badan baan ka dhiganay oo fiqhiga iyo Qur-aanka iyo tafsiirka iyo xadiidka iyo usuusha iyo intaba culumta islaamiga ah in badan, ilaa 5 sano taqriiban xalqadiisa waan joogay. Kadibna culimadii kaloo waaweyneyd oo Sacuudiga, Sheekh Ibn Baas, Sheekh Ibn Cuthaymiin, culimadii kaleeto Masaarida ahayd oo joogi jirtay dalkaas iyadana kaba, Sheekh Sayid Saabiq, Abulxasan Annadawi, sheekh Hindiga ahaa, Sheekh Maxamed Alghazali, culimadaas oo dhanna waxbaan ka qaadanay, walxamdu lilah rabbil Waa si fiican dee, duruustoodii iyo xalaqaadkoodaan fadhin jiray.
Waa tahay. Sheekh Cuthaymiin iyo waa soo gaartay? Waa tahay.
Iyo Sheekh Ibn Baas iyo.
Sheekh, markii hadda sida culimmada Soomaaliyeed, kuwa caalamkana dabcan waa la mid, marka laga hadlaayo way kala qaybsameen, firaq iyo waxbaa kala dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxaa inta badan ku dooda in ay ahaayeen dariiqooyinkii suufiyada ama Qaadiriin ama Axmediya dheh. Culimmadii Sacuudiga aaday 80-meyadii, 90-meyadii ay soo rareen ama soo naqliyeen Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka, markaas dariiqooyinka laga haystay ay dalka keeneen, xogay isku dhac iyo waxbaa yimid. Arrintaasi ku bilaabatay.
Horta dadkan muslimiinta ah, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yiri: "Huwa samaakum almuslimiin." Asalku waxa weeye dadkan dad wada muslimiina waaye, ahlu sunno ah waaye, oo sunnadii Nebiga calayhi salatu wasalaam raacsan. Asalku waa inaanay kala qaybsamin, magacyaa la kala bixin, laakiin bani aadamku way iska imaanaysaa magacya in lala kala baxo. Marka magacyadaas oo ahlu, kan waa dariiqo, kan waa ikhwaan, kan waa salaf, kan waa kada, wax ku yaalla ma aha. Magacyadaasoo dham xataa Qur'aankana kuma yaalaan, sunnadana kuma yaalaan, mana kala qaybsama. Saxaabadiina saa uma kala qaybsanayn, qarniyadii wanaagsanaa uma kala qaybsanayn. Laakiin qofku fikrad qaldan buu qaadan karaa, oo masalan nimankii Khawaarijta ahaa markay soo baxeen oo ugu horreeyey, dee Khawaarij baa loo bixiyey lan ka baxeen, magacaasaa lagu tilmaamay, iyagaa ummaddii ka baxay. Kharaju waa kharaja, waa Carabiga, waa ka baxay wey. Marka iyaga jamaacadii bay ka dhex baxeen, way gaalaysiiyeen, saasay ku noqdeen dad ka baxay. Laakiin ummadda inteeda kaleeto waxa weeye magacyadan laysu bixbixinaa asal maaha. Marka waxaa dadka muslimiinta la gudboon inaanu qofna fikrad ama qof shaksi ah ama qolo magac loo bixiyey aanu magacaas booskii Qur'aanka iyo sunnada aanu gelin oo kan u tacasubina kanna ka tegin. Aniga adiga waxa isku kaaya xira waa Qur'aanka kariimka ah. Marka hadda aad magac kale la baxdo, Geedi tiraahdo, anna aan Cabdi iraahdo, oo Cabdigii iyo Geedigii aan u kala tacasubno, isku dilno, Qur-aankii aawe? Marka meeshuu ka baxaya. Marka dadka muslimiinta ah qaladaad dhacay wey inay isu kala qaybiyaan firqooyin. Hadday xataa magacyada la baxaan, magac la bixiddu, naanaysina la baxdo, wax dhiba ma laha, laakiin ha isku dilin. Ha, marka way dhacday Waxyaalahaas in dadkii ka soo baxay Masar, dadkii ka soo baxay Sacuudi, dadkii ka soo baxay meelo kale, Soomaaliya marka la yimi, afkaaraha la isku khilaafo, qolo dariiqo, qolo maaragtay fiqi cusub, laakiin dhammaantood waxaa la gudboon inay Ilaahay uga cabsadaan, asalka loo noqdo. Haddii wax laysku khilaafo ama wax lagu kala duwanaadana, sidii Ilaahay amray, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa sunnadiisa alayh salatu salaam loo celiyo, lagu kala baxo. Wixii lagu kala duwanaan karo oo Ilaahayba ogolaadayna la isugu cudur daaro, wixii kaleetana laisla ogolaado aan la khilaafi karin. Oo hadda muslimiintu iskuma diidana hadduu dariiqo yahay iyo hadduu salafi yahay hadduu mid cusub yahay, tawxiidka iyo shahaadada layskuma diidanaa, layskuma diidanaa salaadii in la tukado, layskuma diidanaa bishii in la soomo, layskuma diidanaa zakadii in la bixiyo, layskuma diidanaa xajka, arkaanta islaamka layskuma diidana, in arkaantii iimaanka tiirarkiisiina layskuma diidan, aliimaan billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi wabilyowmi alaakhiri wabilqadari khayrihi wa sharihi. Sow lixdaa maaha waxaan xifdinaa annagoo yar yar? Lixdaasna layskuma diidana. Marka tafaasiil baa hadhow laga yaabaa in laysku khilaafo, tafaasiishana in laysla baaro, laysla ogolaado, kitaabka laysula noqdo, sunnada iyo kitaabka laysula noqdo asalka ah, wixii laysla keeni karo marka laysla keeni, saasaana ugu yeera aniga.
Culamadaas aad ka mid ahayd Saxwa Alislaamiya dalka markii arrintaas curatay, waxaa laydinku eeday inaad markaad imaateen aad xerti dhex gasheen, aad dhahdeen shiiqaaga wuxuu kuu sheegi jiray khuraafaad u ahay, shirki u ahay, waxba kama jiraan. Isradin iyo isgaalaysiin ay bilaabatay. Arrintaas sidee u saameyday kala qaybsanaanta mujtamaca ilaa hadda haysato?
Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, asalku taas waaye. Laakiin bani aadamka saan sheegay, kulli bani aadam khata, khalad wuu ka dhacaya, ahlu sax wuu ka dhacaya, ahlu dariiq wuu ka dhacaya. Ahlu dariiqa waxaa jira iyaguna markay arkeen dadkaas iyagana maaragtay khilaafaya, masaajidda qaarkeed ku tooriyeeyey baa jira, masaajidkii isagoo fadhiya, kuwana qaar bidcaysiiyey oo dadkaas dhahaya waa bidco. Marka in laisbidcaysiiyo oo laisiiso ma fiicna. Anigu waxaan yani ku taaganahay ilaa haddana leeyahay uguna yeerayaa, kunuu cibaad Allahi ikhwaanan, islaamka ku walaalooba. Wixii la isku khilaafana si cilmiya oo wanaagsan ha loo baaro iyadoo walaalo la yahay, waayo waa mamnuuc in dadka muslimiinta iska hor yimaadaan, iskhilaafaan, fitno iyo shar ayay abuurtaa.
Dowladda door noocay ka qaadan kartaa in aragtiyada yararka ee ama caqaa'idka ama fiqiga ee laisku khilaafsan yahay aan laisku ridin oo bulshada lagu kala qaybin? Xakameynta aragtiyada iyo khilaafaadkaas dowladda nooce?
Dowladdu mar walbaba, dowladda islaamku waxa weeye inay midnimada ka shaqayso ummadda, laakiin mararka qaarkood siyaasaddu waa wax xun. Qofka siyaasiga waxaa laga yaabaa inuu qolo qolo ku dir ka faa'iidaysto ama is yiraahdo ka faa'iidayso. Taas wayna dhici jirtay waqtiyadii dowladiina soo mara qaarkeed way dhacday. Marka dowladdu door kaalin fiican oo korin ah inay ka qaadato waayo oo isu keenin ah, wayna socotaa alxamdulilah. Hadda marar badan shirar baa dhaca la isugu keenayo culimadoo dhan. Culimaduna waa inay dhexdooda ka heshiiyaan, marka ummaddoodana waa heshiinaysaa haddii iyaguna heshiiyaan. Oo magacyada la isku dilayo ma aha magacyo asalka iyagu aan ku cibaadaysanayno, ma aha magacyo la isu bixiye, kan waa dariiqo, kan waa saxwo, kan waa makuta, ma jirto maaragtay lagu cibaadaysto. Islaamka iyo Qur-aanka iyo sunnada ayaa asala, taasa la isugu yimaadaa. Marka taasna culimadana waa ugu yeeraynaa, waa leenahay dhammaanteenba aan isugu nimaadno oo ku midowno kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salatu wasalaam saxiixa ah.
Dowladdu shirar bay qabatay, laguguma dhex arkin. Ma adiga ka cudur daartay mise laguguma casuumin?
Maya, xaqiiqatan waqtiyaal aan waqtigaygii markaa jadwalkayga ama wax kuga hawranin bay dhacday, saasun baanan uga soo qayb gelin, wax kale ma jiraan.
Culays kale ma jiraan.
Culeys kale ma jiro.
Waa tahay sheekh, culamada Soomaaliyeed waa la dhaliilaa maadaama dalku uu burburay, bulshada Soomaaliyeed dhinac kasta ay burburtay. Waxaa leeyahay doorkii culimada ee tawjiihinta, hagaajinta, islaaxinta meeshuu ka baxay. Eedaas ma qaadanaysaan?
Qayb ka mid ahaa bani aadamkuwa dee waxa waaye qaladaad wuu leeyahay. Siyaasiyiintu qaladaad badan bay leeyihiin doorka ummadda iyo islaaxinteeda. Culimmadu gaabis bay leeyihiin, ma inkirayno, laakiin wanaagooda ay sameeyeen culimmadu haddii cadaalad loo hadlo dalkan intii xataa burburka uu jiray, waxa weye kaalinta ay ka qaateen, waxaan isleeyahay qof kaleeto oo ka qaatay ma jiro. Markii dowladnimadii meesha ka baxday iyagaa buuxiyey kaalintii dowladda, xataa hadday iskuulla noqoto, Dugsiya hadday noqoto, jaamacada hadday noqoto, ya gargaar hadday noqoto, bini aadamnimo, daryeel hadday noqoto, waxyaalihii dowladii ay qaban jirtay, ama ha noqoto agoon, ama ha noqoto masaakiin, ama ha noqoto ceelal, ama ha noqoto gargaar nooc walba ah, ummadda wixii u kacay waxay ahayd culimada iyo dadka saxwada iyo dadka diinta ku abtirsada. Marka in maanta laga abaal dhaco ma fiicna, oo la yidhaahdo qaladaad ka dhaca, xataa haddayba ka dhacdo bini aadan weeye, la yidhaahdo doorkoodii way ka baxeen. Laakiin gaabis mar walba wuu jiraa, oo kaalinta siyaasiga ah ayaan isleeyahay iyo islaaxinta ummadda jihaynteeda ayay culimadu ka gaabiyeen intii awoodi kartaa, oo waxay u daayeen. Marna waxaa loo daayay hogaamiye kooxeedyo wax lagu magacaabay oo aan ummadna u nexahayn, dalna u nexahayn. Kadibna hogaamiye kooxeedyadii waxay dhaleen siyaasiyiin iyaguna dantooda keliya ka shaqeeya, dal iyo dan aan ka shaqaynin ummadeed. Taasaana wax badan ummadda yeeshay. Marka culimmadu waa inaanay u dayin arrimaha ummadda masiiriga u ah ee dalka iyo danta iyo diinta u ah, waa inaanay u dayn siyaasi dantiisa ka shaqeeya iyo hogaamiye kooxeed aan nixin.
Ma la dhihi karaa waxay ka baqeen fitanta socota inay diinkoodii ama cibaadadoodii saameyn ku
Waa dhici kartaa, waana wax fiican qofku inuu diintiisa u boqo, laakiin ummadda kaalin baa ka saran. Culimada islaamkuna soo jireenka taariikha iyo sooyaalka taariikha waxay ahayn dadka ummadda markii cadowga dibadda ah uu soo wajaho ama gudaheeda ay khalal uu ka dhaco oo dhibaato ka dhacdo, dadka doonta toosiyaha bay ahaayeen oo rubaanka u noqda.
Dhan kale waxaa la leeyahay waxay qayb ka noqdeen dagaaladii dalka ka dhacay. Dhalinyaradii ay macaahidda ku hayeen ay mucaskar u bedeleen oo ay dalkii dagaal ku geliyeen oo ilaa hadda ay dhibaatadu taagan tahay. Culimo Soomaaliyeed eedas ma leeyihiin ayaga?
Maya, eed kuma laha, sababtoo ah dalka waxaa ka dilaacay dagaal sokeeye, burbur baa ka dilaacay, isdil iyo dhiig badan inuu daataa ka dilaacay. Culimmadu wax badan ay taa ka badbaadiyeen. Dalkoo dhan baa hubkii qaatay, ma ahayn keligood. Hubkaasna waxbay ku badbaadinayeen inta badan. Qaladaad waa ka dhici karaan, laakiin dad bayba ku badbaadiyeen. Idinku haddaad soo gaarteen 91-kii, 92-kii, 93-kii, waqtiyada xataa maaragtay dagaalo ama waxyaala ay dhaceen waqtiyadaas ah, sababteedu waxay ahayd dalkii oo dhan oo hubkii gacanta uu ummaddii u galay, dad aan mas-uul ahayn uu u galay, qabaa'il isdirirayo isugaarsanayo u galay. Culimmadii waxay ku khasbanaadeen inay wax badan badbaadiyaan, kadalika hantidii inay badbaadiyaan, oo hadday noqoto dekedihii, hadday noqoto eerbooradii, hadday noqoto magaalooyinkii, wax badanna iyagaa badbaadiyay.
Waa tahay. Aragtiyada diimeed ee dalka ka curtay waxa ay dhaleen markii dambe Al-Shabaab oo koox dagaalanta ah ilaa hadda. Siday ku asaasmeen iyo culimo doorkii ku lahayd wax ma ka xasuustaa?
Culimadu ma asaasin Al-Shabaab, ma asaasin, doorna kuma lahayn. Waana fikrad dee wax badan isugu jirta oo maaragtay dibaddana wax badan ka timi. Marka laakiin culimadu kuma laha. Hal caalim oo ku jira oo culimada islaamka Soomaalida ah ee macruufka ah ee la yaqaanana meel kasta iyo gobol kasta uu joogo ma jirto haba yaraatee oo qiray arrimaha leexashada ah ee ka dhacday meesha.
Shirarka culimada waxaa ka soo baxay in la fadwado khawaarij inay yihiin laysku raacay. Adigu aragtidaas ma ku raacsan tahay culimada?
Dee fatwada culimadu waa sax waaye, waa siday soo saareen. Qofkii ummadda ka leexda oo hub kula soo jeesta oo haddana ku maaragtay ku banaysta dhiigooda iyo maaragtay cirtigooda, waa sida culimadu ay u sheegeen waayo.
Maxal aan dagaal ahayn ma la geli karaa? Wadahadal ma lala geli karaa?
Way furan tahay wadahadalku mar walba, meel kasta ha noqdo. Ama khulafadii markii ay fikradda xataa khawaarijtaas soo baxday, way la hadleen, way u caqli celiyeen, waxyaalo badan bay u bayaaniyeen, qaar badan baana ka noqday. Marka wadahadalku mar walba waa furan yahay, adiga iyo cadowgaaga, adiga iyo walaalaha, adiga iyo cidaad iskhilaaftaan.
Waa tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.